Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa janalka Madasha Wararka. Ku soo dhowaada wararka maalinlaha ah ee aan idin hayno. Qodobadana waxaa ka mid ah:
Xiisadda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo meel sare gaartay iyo laba doorasho oo ka dhici karta magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ka jira in wasiir ka tirsan dowladda federaalka lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho? Shuruudo 9 qodob ka kooban oo lagu xiray musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Maxaa ka jira in Ahlu Sunna ay qaadacday doorashada Galmudug kuna baaqday doorasho kale? Saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka oo lagu cambaareeyey weerarada xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Jubbooyinka iyo Gedo loo geysto. Sidee bay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayib Erdogan oo sheegay in howlo shidaal sahmin ah ay ka bilaabayaan Soomaaliya? Fadlan sabscribe dhe haddii aad ku cusub tahay janalkan si aad u hesho wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Aynu ku horeynay wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ay meel sare ay gaartay xiisada ka dhex taagan dowladda Soomaaliya oo doonaysa in ay Galmudug u samayso madaxweyne ay iyada ay wadato iyo Ahlu Sunna oo doonaysa in ay qeyb ay ka noqoto awoodda Galmudug. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ee ahaa 8dii xubnood ee iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeen ayaa waxa ay soo saareen jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Jadwalkan ayaa ku soo aaday iyadoo guddiga doorashada uu laba garab u kala qaybsamay, waxaana 5 ka mid ah xubnaha guddiga oo ahaa xildhibaanada Ahlu Sunna ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan doorashada guddoomiyaha guddiga iyo qaabkii loo sameeyey oo ay ku eedeeyeen faragelin ka timid dowladda Soomaaliya iyo in ay awood u adeegsanayso doorashada. Shanta xildhibaan ee matala Ahlu Sunna ee ku jira guddiga doorashada ayaa dhankooda sheegay in ay soo saarayaan jadwal kale oo doorasho, maadaama ay qaadaceen guddiga layska dhex doortay oo ay sheegeen in uu soo magacaabay guddoomiye Gacal. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana mugdi sii gelaya mustaqbalka Galmudug maadaama madaxweyne Xaafa uu Galkacyo ka wado olole doorasho, halka haatanna ay iskhilaafeen Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in ay Galmudug wajihi doonto doorasho 3 madaxweyne oo lagu dooran doono. Kala qaybsanaanta cusub ee soo kala dhex gashay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug ayaan la ogeyn saameynta uu ku yeelan karo habsami u socodka doorashada haddii ay soo saaraan xubnaha shanta ah ee jadwalka kale. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya cadaadis xooggan waxa ay ku saaraysaa in la dhiso Galmudug oo qayb ay ka tahay Ahlu Sunna, waxaana hadda muuqata in dowladda Soomaaliya ay isticmaalayso awood in ay wax ku dhisto sida iyadu ay rabto, taasi oo ka baxsan dastuurka Galmudug iyo midka Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug ayaa shaaciyey in shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug. Guddiga doorashada ayaa soo saaray 9 qodob oo looga baahan yahay in ay fuliyaan musharaxiinta, waxaana ugu muhiimsan in uu qofka u yahay muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Galmudug, islamarkaasna uu haysto shahaado jaamacadeed ama waayo aragnimo hogaamineed oo 5 sano ah. Sidoo kale shuruudaha ayaa qayb ka ah in musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug laga doonayo in uu bixiyo lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka, halka musharaxa kale ee u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka laga doonayo in uu bixiyo lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir oo qoraal soo saaray ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay afduubatay doorashada Galmudug. Warqadda ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya afduubatay soo xulista 69-ka xildhibaan ee laga rabay in ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, sidoo kalena afduubatay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Warka ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa lagu sheegay in afduub lagu sameeyey guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laguna amray in la magacaabo guddoomiye u afduuba dowladda federaalka doorashada Galmudug, iyadoo guddiga sharciga ahaa uusan u dhammayn. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in aysan qayb ay ka ahayn boobka ay wado dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aysan aqoonsan doonin natiijo kasta ee ka soo baxda doorashadaasi. Dowladda Soomaaliya ayuu uga digay in maamulka Galmudug ay gelisay dib u dhac iyo qalalaaso cusub. Ugu dambeyntii, madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ugu baaqay danleyda siyaasadeed ee maamulkaas in ay isugu yimaadaan kulan looga tashanayo aayaha Galmudug, laguna dhisayo maamul loo dhan yahay oo Galmudug ay yeelato. Markan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Maxamed Saciid Cabdilaahi ayaa lagu rasaaseeyey degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay kontarool ku yaala Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana wasiirka lagu riday ugu yaraan saddex baalooto. Goobjoogayaal ayaa wararka madasha u sheegay in ciidanka ay rasaaseeyeen wasiirka oo watay gaari nuuca raaxada ah oo ka soo gudbay kontaroolka, isagoona ciidamada u geysan aqoonsiga si loo hubiyo, islamarkaasna uusan qaadan digniin loo jeediyey ka hor inta aan la rasaasayn. Ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirka ka warqabay sharciga kontaroolka oo ah in qofka ka soo dega gaariga aqoonsina u geysta ciidanka oo u jira dhowr tallaabo. Sidoo kale ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirka uu arkay islamarkaasna uu ka dhaga adeegay digniinta la siiyey iyo in kale. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya ayaa keligii saarnaa gaarigii uu watay oo noociisu yahay Baraado, waxaana muddo dood taagneyd kadib wasiirka loo oggolaaday in waddadaasi uu maro. Lama oga in wasiirku uu ku qancay doodii dhexmartay isaga iyo ciidanka iyo in kale, mana jirto wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay wasiirka iyo taliska ciidanka ammaanka. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa cambaaraysay weerarkii lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Jaldes ee degmada Afmadow, gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Cabdi Canshuur Xasan oo dhacdadan ka hadlayay ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo weerarada soo noqnoqday ee lala beegsado isgaarsiinta gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan ugu dambeeyey uu waxyeelo weyn u geystay dhismihii iyo qalabkii xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Jaldes, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo nolosha shacabka deegaanada ku xeeran degmada Afmadow. Waxaan ka xunnahay in weli sii socdaan weeraradan oo si weyn u dhibaataynaya ganacsiga iyo nolosha shacabka deegaanada Jubbooyinka. Waxa aan hubnaa in cid kasta oo ka dambaysa falkan deg deg loola xisaabtami doono, ayuu yidhi wasiir Canshuur. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa waxa ay diiwaangelisay khasaarooyinkii naf iyo maalba lahaa ee ka dhashay weerarada loo geystay shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxa ayna kala shaqaynaysaa wasaaradda arrimaha dibadda sidii looga qaadi lahaa tallaabooyinka ku habboon si waafaqsan shuruucda caalamiga, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda federaalka oo war ka soo saaray weeraradaasi lagu qaaday xarumaha shirkadda Hormuud ay ku leedahay gobollada Jubbooyinka. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaasi oo sheegay in shidaal ay ka baarayaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in xiriir walaaltinimo iyo mid wadaqabsi uu kala dhexeeya dowladda Turkiga, welina aan la gaarin xilligii la bilaabi lahaa howlgallada batroolka Soomaaliya, iyadoo ay weli dhiman yihiin howlo ay muhiim u tahay in la dhammaystiro. Sidaas darteed waxaan xaqiijinaynaa in howlgallada batroolka ay ku bilaaban doonaan si daahfurnaan ah xilligeeda la sugayo, ayuu yidhi wasiirka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan in dalka shidaal laga soo saaro, iyadoo dhowr shirkadood heshiis ay la gashay. Sidoo kalena labada gole ee baarlamanka dowladda Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga batroolka dalka. Gudaanna warkii oo idinkala socoteen Madasha Wararka waa inaga inta. Haddaba haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan sabskraibe dheh ama riix gambaleelka si aad mar walba ula socoto wararka iyo warbixinnada aynu janalkan idinkugu soo gudbino.